Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu shir gudoomiyey shir aan caadi ahayn oo iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Kulankani ayaa ahaa kulankii ugu horreeyey tan iyo markii golaha wasiirada ay codka kalsoonida ka heleen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan deg dega oo ay xalay yeesheen golaha wasiirada ayaa waxaa lagu go'aamiyey dhowr qodob oo ay ka mid yihiin sidii lagu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed oo ay halikaysay abaarta xooggan ee ka jirta gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale dib u howlgelinta hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi qaran oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimada, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu baaqay qof walba oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu ka qayb qaato gurmashada dadka ay saameysay abaarta. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah inay si dhow ula shaqeeyaan xafiisyada dowladda ee ku howlan arrimaha degdega ah. Guddiga heer qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa ay ka kooban yihiin 16 xubnood, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, wasiirka bay-ada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tamarta iyo biyaha, ergeyga gaarka ee arrimaha gurmadka abaaraha, culimada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka. Markuu soo dhammaaday shirka kadib, waxaa uu warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ay uga hadleen shirka ay xalay yeesheen.
Si loola tacaalo abaaraha baahsan ee ku habsaday dalkeenna, isla markaana soo noqnoqday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida aada la socotaan, wuxuu mar hore magacaabay ergey gaar u ah la tacaalida arrimahaas, si uu u dhiirigeliyo isla markaana uu kor ugu qaado wacyiga caalamka iyo kan Soomaaliyeed, isla markaana uu u dareensiiyo baahida inta ay la eg tahay iyo say lagama maarmaanka u tahay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed. Waxaa markii ugu horreysay la magacaabay Wasaaradda Bii'ada iyo Isbeddelka Cimilada si mustaqbalka looga hortago inay dhacdo musiibo sida abaaraha iyo waxa la midka ah. Caawa oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha sideedaad 2022, waxaan guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo aan isugu yeeray golaha wasiirada si looga howlgalo la tacaalida abaaraha, waxaana la go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, waxaa la ansixiyey dib u howlgelinta Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la ansixiyey maamulkii hay-addaas. Hay-adda Maaraynta iyo Musiibooyinka waa hay-ad sharci ah oo u xil saaran fulinta gurmadka abaaraha. Saddex, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xil saaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka waxaa ka jira abaar aad u xoogan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada, waxayna dadkaasi la daala dhacayaan sidii ay ugu bixi lahaayeen abaarta. Hase yeeshee waxa ay soo taraya walaacyada laga muujinayo abaartaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in abaartan ay tahay tii ugu xooganeed ee ka jirta gudaha Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay sidii loogu gurman lahaa shacabka abaartu ay saamaysay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.